Maxamed Sidiiq Dhame, guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka Wadani, oo qayb ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa si adag u naqdiyey garabkii dhalinyarada ahaa ee u dhowaan magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kaas oo guddoomiyuhu sheegay in qaar ka midi ay yihiin shaqaale dowladeed. Waa siduu hadalka u dhigaye. Guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
2 cisho ka hor guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye wuxuu magacaabay garabkii dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, saddex meelood oo laba meelood waa shaqaale dowladeed. Waxaa ku jira laba isuduwe: isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha hay'adda quality controlka ee gobolka Togdheer iyo shaqaale hoosaad kale. Xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu mamnuucayaa oo xaaraana oo Kulmiye xalaashaday shaqaalaha dowladdu inay ka muuqdaan siyaasadda asxaabta qaranka, inay olol ahaan uga muuqdaan, inay xil ka qabtaan iyo inay ku dhex milmaan.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.